Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba maanta Sabti ah wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Wararka kuwada ugu waaweynna waxa ay kaliyihiin Cumar Finish oo sabab la yaab leh u diiday ka qaybgalka xuska ciidanka booliiska oo maanta laga xusay Muqdisho. Xildhibaan Cabdifitaax Geesay u hanjabay xildhibaan Maha Salaad, mooshin Maha Salaadna loo gudbiyey baarlamaanka. Wafdi heer sare ah oo ka socda Somaliland oo sida boorso lacag ah oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ka furay shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Xog ku saabsan Xaaf oo kulan ka dhan ah dowladda la qaatay Odowaa iyo Gamaal Guudaale iyo xaaladda aan eegi doono doorashada Galmudug. Al-Shabaabna waxa ay sheegeen in dagaal ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay Turku ay leedahay siisay Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qaybka wararkeen maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenana xog ku saabsan xaaladda Cumar Finish ayaan eegi doonaa iyo sababta u diiday ka qaybgalka munaasabadii maanta ka dhacday iskool, waa munaasabadii ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Conis ee lagu xusayay 76 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa la sheegay inuu iska diiday ka qaybgalka munaasabada sanad guurada 26aad, waa 76aad ciidanka booliiska, taasoo bedelkeeda la sheegay inay ka qaybgaleen shakhsiyaad matalaya dowladda hoose ee Xamar. Wararka qaar waxay sheegayeen in Cumar Finish uu ka carooday qaar ka mid a wariyaasha jirdilka iyo weliba aflagaado kala kulma ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo aan la sheegay in guddoomiye uusan ku qancin. Ila xogaala waxa ay sheegayaan in sababta Cumar Finish u diiday ay ahayd in wariyaal uu kasoo kaxaystay xarunta gobolka Banaadir, kuwaasoo doonaya in asaga si gaar ay u duubaan warbixinan ay ka sameeyaan ka qaybgalkiisa munaasabadda. Hase yeeshee ciidanka booliiska ayaa la sheegay inay hor istaageen dhammaanba wariyaashaasi, qaarkoodna ay jirdil xoogeen u geysteen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku baxay arrintan si loo xaliya, hase yeeshee ugu dambeyn waa ay guuldareysteen. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa noqonaya duqii ugu horreeya ee ka dhiidhiya dembiyada tacadiyada lagula kacayo wariyaasha caasimadda. Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka soconaya munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guurada 76aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya markii la aasaasay. Madaxweynaha Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo xubno kale ayaana ka qaybgalaya munaasabada oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow lagu magacdaray ee Exconis. Kismaayo xaggeeda haddii aan eegnana, Axmed Madoobe halkaas waxuu ka dahafuray shir ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo waxuu ka dahafuray shirka wasiirada maaliyadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shalay ungaaray magaaladaasi, iyo weliba wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlaya ayaa waxaa ka mid ah sidii loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadeed ee maamul goboleedyada dalka, taasoo qayb ka ah shuruudaha dinacafinta ee Soomaaliya. Ugu horeyn khudbadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka jeeday shirka ayaa waxauu kaga hadlay arrimo la xiriira maaliyadda dalka iyo weliba muhiimadda deencafinta. Shirkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee noociisa ah ee lagu qabtay magaalo xeebeedka Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe wax xidhiir ah la lahayn Jubbaland, ayagoo madaxweyne Farmaajon uusan aqoonsan ilaa hadda Axmed Madoobe doorashadiisa. Si kastaba Soomaaliya ayaa rajeynaysa in bisha February 2020 laga cafiyey deynta xaddigeeda dhaaftay ee faraha badan ee lagu leeyahay dalka, waxaana taa ay haddii ay dhacdo ay sababi kartaa in Soomaaliya mar kale sanduuqyada caalamka loo furiso ay usoo qaadato lacaga deymaha hor leh oo ay dowladda federaalka ay doonayso in maalgelin cajiib ay ku sameyso gudaha dalka, iyo sidoo kale in xubnaha mas-uuliyiinta dowladda qudhooda ay u adeegsadaan ololahooda doorashada marka la gaaro 2021. Wararka kale saaxiib yaal waxaa ku jira xildhibaan Cabdifitaax Geese ayaa hanjabaad u diray Maha Salaad, kuna hanjabana in mooshin Maha Salaad ka dhana loo gudbin doono golaha. Xasaasiyad ayaa ka dhalatay qoraal Maha Salaad bartiisa Facebook ku daabacay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si aada kaga carooday qoraal bartiisa Facebooka uu ku daabacay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, kaas oo salka ku hayay arrimo qabiilka iyo weliba xasaanad culus abuurtay. Xildhibaan Cabdifitaax Geese ayaa ku hanjabay in haddii Maha Salaad uusan raaligelin deg deg ah ka bixin hadalkaasi oo mooshin gey doono baarlamaanka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad waxaan arkay.
Oo qoray, laakiin aniga dadna ma aflagaadayn, ayuu yidhi Mahad Salaad. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraalkiisa marka hore Facebookiisa waxauu kaga hadlay ama kaga naqdiya hadal uu jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaas oo kaga hadlay tacadiyadii ka dhacay Baydhaba sanad ka hor December dadkii lagu xasuuqay, isagoo Laftagareen xilligaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay ka badbadinayeen xasuuqna loo geystay dadka Koonfur Galbeed, xasuuqaasna uu ka dhacay sida uu sheegay magaalada Gaalkacyo, laakiin aysan ka dhicin Baydhabo, waana tan keentay in Mahad Salaad uu arrintaa uu ka caroodo. Xildhibaan Mahad Salaad waan arkay waxa uu qoray, laakiin waan wacay islamarkiiba, waan hubiyey waxa uu qoray iyo siduu ila hadlay waxay ahaayeen wax kala duwan. Waxaan ka dalbaday in raaligelin uu ka bixiyo, laakiin waa iga diiday. Waxaa hadda aan qorsheynaynaa subaxnimada beri ah in fadhiga baarlamaanka loo gudbin doono mooshin ka dhan ah xildhibaanka, loona gudbin doono guddiga anshaxa si loo mariyo mooshinkaasi sharciga iyo xorhoosaadka golaha, ayuu yidhi xildhibaan Cabdifataax Geesay oo qoraalkan ku daabacay bartiisa xiriirka bulshada ee Facebooka. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Aadam Isaaq Cali ayaa asna sheegay in xasaanadiisa uu weyn karo xildhibaan Mahad Salaad haddii uusan raaligelin ka bixin hadalkii ku daabacay bartiisa Facebooka. Wasiir ku-xigeenka waxa uu sheegay in qabiil dhan oo gaar ah loo saariyo tacadiyada iyo dilalka Al-Shabaab ay tahay wax dembi ah, Maha Salaadna ay sharciga la tiigsan doonaan. Dood ayaa ka dhalatay arrintan oo isku bedeshay mid qabyaalaysan, iyadoo siyaasiyiinta labada dhinacna daqiiqadihii ugu dambeeyey ay si weyn isugu jawaabayeen baraha bulshada. Axmed Macalin Fiqi waa mudane ka tirsan baarlamaanka deegaan ahaana laga soo doortay magaalada Gaalkacyo ayaa qudhiisa kusoo biiriyay xildhibaan Maha Salaado hore u daabacay qoraalkan. Xildhibaan Saabir ayaa qayb ka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaybka, kuwaasoo dhammaantoodba difaacay qadiyadda Gaalkacyo, Koonfur Galbeedna ku eedeeyey in ay Al-Shabaab ay soo abaabulaan ayagana ay ka mid yihiin. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulan ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya waxauu la qaatay qaar ka mid a odayaasha iyo weliba musharaxiinta ugu horeeya Gamaal Guutaale iyo weliba Oduwa, waa labada musharax ee u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu ku taageerayo qaar ka mid a musharaxiinta ee madaxtinimada Galmudug, gaar ahaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda. Xaaf ayaa la sheegay inuu dhaliilsan yahay hanaanka dowladda Soomaaliya u wajahayso dhismaha maamulka Galmudug iyo weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Warar hoosaan helin waxa ay sheegaya in madaxweyne Xaaf uu xalay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay labada musharax ee ah Cabdiraxmaan Odowaa iyo Gamaal Guutaale, isagoo kala hadlay inuusan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda federaalka ay ka wado Galmudug. Waxuuna sheegay in uu doonayo in labada qof ee hadda taageero u muujiyo si loo soo baxaan midkood. Waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay baalmartay heshiisyadii ay wada galeen, sidoo kalena ay baalmartay awoodda maamul sameynta. Odowaha iyo Gamaal Guutaale ayaa uu taageeray Xaaf, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si weyn ay kaga hortagtaan qorshaha ay wadaan xubnaha nabadii nolol, isagoo sheegay in wixii qalalaasaha ka dhaca halkaasna ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa toddobaad ka hor heshiis gaaray. Heshiiska ayaana ku qotomay in 20 xildhibaan oo nadiifa la siiya Ahlusunna si saami muuqda ay ugu yeelato maamulka cusub ee la doonayo in laga dhiso Galmudug, waana tan keentay in hadda lasoo saaro habraacii ugu dambeeyay doorashada oo la sheegay in 9-ka bisha ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug. Qaybaha dambe ee wararkeena soo gaana, wafdi ka socda Somaliland ayaa kusoo wajahay magaalada Muqdisho, kuwaasoo sida boorso lacaga. Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kasoo amabaxay wafdi ka socda Somaliland, islamarkaana waxay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa wada gaargaar ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan gurmadka fatahaadaha iyo weliba dadka gobolada Soomaaliya fatahaadu ay ku saameysay ee ku dhufatay. Deeqdan ay wadaan wafdigan ayaa waxaa soo arooriyey qaar ka mid ah shacabka iyo weliba culimada deegaanada Somaliland. Xubnaha ka socda Somaliland waxay sheegeen in ay wadaan lacag lagu qiyaasay inay gaarayso 600,000 oo dollarka Maraykanka oo ay ugu talagaleen in fatahaadaha sanadkan ku dhuftay magaalada Beledweyne iyo meelo badan oo ka mid ah in looga hortago. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Geedi oo horey kaga mid ahaa wafdigii Somaliland ay u dirtay magaalada Muqdisho xilligii abaaraha ay ku dhufteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ama ay qabsadeen hub iyo weliba gaadiid Ay lahaayeen Turkiga, kuwaasoo ay siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa guule ka sheegtay dagaal shalay gelinkii dambe ka dhacay agagaarka deegaanka la yirahdo degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in dagaalkan uu ka dhashay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen ciidanka oo waa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay tababaraan dowladda Turkiga oo ka dhaqaaqay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta taageerta Al-Shabaab ee Andalus waxa uu sheegay in dagaalka ay ku qabsadeen hub iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee taagwa la yidhaahdo. Sidoo kale sarkaalkan ayaa tilmaamay in hubka ee weliba gaariga ay ku qabsadeen uu ahaa kii Turkigu ay dhowaan un ay siiyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale sarkaalkan ayaa tilmaamay in hubkan iyo gaadiidkan ay qabsadeen uu lahaa kuwa Turkida ah ay siiyeen militariga Soomaaliya ay tababarka dhowaan un loogu soo gabagabeeyey dalkaasi Turkiga. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab laguma shaacin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka iyo weliba weerarka dhabagalka ahaa. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka dowladda federaalka oo warbaahinta la hadlay qaarkood waxay sheegeen in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay qabsadeen tuulada Ceelgoob la yirahdo oo saldhig weyn u ahaa Al-Shabaab oo muddo fogna halka ay ka dagaalamayeen. Sidoo kale waxay saraakiishu ay horkacisay howlgalkan ka mid ah taliya ku-xigeenka militariga Jenaraal Maxamed Cali Baariis. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagula baacsanayo kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinka lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka waxay dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle, waxayna sidoo kale ay dhaqdhaqaaq militari ay ka wadaan Shabeellaha Hoose. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan ku xoogan labada Shabeelle. Warbixinta ayaa ugu dambeysay guud ahaana wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalka ayaan kusoo gabagabeynaya. Warbixintan ayaa ugu dambeysay warkan kan xiga daawadaalintan ku kulmi doono nabadgelyo.